Waxaa jira ninka la yidhaahdo Deni, wuxuu duulaan ku yahay ciidankan ee federaalka barteen Jimcaale ninka la yidhaahdo oo marna Laascaanood joogi jiray, ciidamada ugu tuugan yahay. Raggaas qayb Boosaasay joogtaa, qaybna Garowe. Ogaalkayga dadkaasuu ku socdaa Deni. Deni inuu dagaal ridayana waa wax ma aragtay aan mugdi ku jirin waaye. Nimankaas ajaanibtu intaas keliya haysay. Haddii nimankaas hawshooda ay ka qabowdo, ninkan inuu halkan dagaal ka rido diyaar u yahay. Ujeedadana waxa waaye xilliga uu doorashada boobayo wax kale oo qori wata inaysan dalka joogin wey. Xilliga uu xildhibaanada gobolada Puntland ka boobayo, dagaalkaas xarbul ahli buu isu bedelaya hadduu dhaco. Wuxuuna rabaa inuu ka faa'iideysto shucuurta dadkoo kacsan oo federaalka iyo shacabka Puntland oo xoogaa caadifad ahaan, waa og tahay, caadifad lagu beeray dadka shacabka ah. Halkaasuu ka wadaa dagaal inuu ridayo. Hadduu dagaalkaasi dhaco, waa khatar inuu isu bedelo xarbul ahli isu bedelo. Marka annaga waxa naga khuseeya haddaan ka hadlo ciidankan, hadda lacag baa u afargarayseen. Kolley anugu ma qabin in
Civil war buu noqonayaa, aqoon yahan, civil war buu noqonayaa.
Civil war buu noqonaya. Marka aniga ciidankan ma qabin in laga daba tago, laakiin ra'yiga meesha loo bato qofka inuu raaco wuu ku qasban yahay. Looma baahno qof inuu keligiis isu soo mutaxo meel oo maaragtay. Maadaama aa isku raacdeen, hal talaa idinku darsan lahaa. Nimanka ciidanka walaalayaal oo nimankaas haddayba idin yeelaan oo sida aad rabtaan, possibilityga aniga I don't know say u dhacayso, sida aad rabtaan hadday wax u dhacaan, dadkaas ina ciidanka aad dhex geysaan, ciidankeena waqooyi beriyan jeeda furimaha jooga inaad dhex geysaan, arrintaas iska ilaaliya. Haddaad dadkaas ciidanka dhex geysaan oo nimankaas ciidanka 3da sano nimankii dagaal kusoo jiray oo marna hela mushaarka marna aan helin oo voluntaryga ku shaqaynaya aad dhex geysaan, oo saddexdaas sano raggii kusoo jiray meeshaas intay raggan u yimaadaan payroll check usoo dhaco, arrintaas waxay imaanaysaa ciidanka inuu gadoodo oo burbur ku yimaado. Hadday taa dhacdana mas-uuliyadda idinkaa qaadanaya. Nimankaa ciidanka inaysan gelin, tegin meelaha ciidanka joogaan, horta taa waa idinkula talin lahaa. Midda labaad, nimankan waxay isugu jiraan dad dabley ah iyo dad maaragtay wax fahansan oo wax bartay. Si kale inaa uga faa'iidaystaan haddaa yeeli kartaan, shaqo uga dhiga inay ciidamada tababaraan, ma inay tababaraan dadka shacabka ah. Wixii wax yaqaana oo wax tababari kara oo macallimiina intaa ka saartaan, si gooniya u xanaanaysaan, ha loo diro deegaanada dhallinyarada inay tababaraan, deegaanada dadka reer miyiga inay tababaraan. Taa sameeya. Macnaha nimankii lacag bayna qaadanayaan, any benefitna kama soo faa'iide ah kama soo galayso. Aduu waa nin wiil yaroo oo Soomaaliya waxaa dhici jirtay intuu jaad barto la geeyo maxkamad, Xamaraan ku arki jiray, oo la xiro, maxbuus laga dhigo. Iyo qaarna dadka qaarna waxay ula macaamili jireen jaad markuu barto waa la dhoofin jir, waa dhoofaysaa ayaa la dhihi jiray ama wax noocaas. Marka dadka noocaasa haddeerto sidaa inaa u isticmaashaan oo ciidanka ay tababaraan, wixii tababar leh, wixii aan tababar lahayn guryaha hooyooyinkood joogaan, halkaas waxaa ku siinaysaan ku siisaan, aysan ciidanka naga soo dhexgelin. Warkee hadday ciidanka soo dhexgalaan, ciidanka way fadaraynayaan. Ciidanka inuu gadoodaa imaanaysa, su-aal in la isweydiiyaa imaanaysa: ninkan lacag uu qaadanayaa, adigana ma qaadanaysid, marna waa helay, marna waa weynaysaa. 3 sagaal dagaal ku jirtay, xaafado kale difaacayay halkaas ku maqnaa. Maxaa in la idinkala fadila keenay? Qofku siyaasadda meesha xeesha xeeldheeraanta aad ka fakaraysaan, dadku askarta nimanka dhalinyarada xagga sidiina uma fakarayaan, sidiinoo kale ha ka soo qaadinin. Waa niman yaryar, khibrad male, waxba ma fahan. Intaasaan dhihi lahaa. Puntland, Cabdullaahi Yuusuf Allah yarxamu, dagaalkii uu galay dhulbaanto badanaa la galay. Waagaas laftirkeeda Dembi godob iyo waxbay usoo jiiday dadkaas. Mar labaad in lagu celiyo waa arrin fool xun taas laftirkeeda. Marka intaasaan dhihi lahaa, nimankaasna sidaa ina ula macaamishaan bay aniga tala iga tahay, waa fikirkayga waay. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka codka waa taleefanka hormaray gabadhi. Horta waxbaa kolley dadku saadaal bay saadaalinayaan, laakiin nin hadda hawshaas nin awoodeeda le maaha. Howlo badan baa ku furan oo ku gadaaman. Godoon siyaasadeed buu ku jiraa oo godoon dhaqaaluu ku jiraa. Marka kolley wax badan, cadaadis badan waa saaran yahay. Gudaha ciidamadan uu leeyahay wuu la dagaalamayaana, ciidamo hadday xabadi dhacdo ciidamo uu ka macaashiya maaha, isagaana khatara in ama lagu dilo ama lagu qabto. Taasi waa ciidan uu dagaalamayo oo ama isagu hadda uu u diyaarsan u dagaalamaya, uu dagaal gelin karo oo qadiyad isagu leeyahay uu ku dagaalgelin karo oo awood leh ma jiraan. Laakiin hadda ciidanka abuuraha Calmiska kada waa ciidan u badan, ciidan beeladyo u badan, milishooyin badan, qadiyadda lagu dagaalka lagu geliyay ama lagu geeyay ama lagu abaabulay ahayd. Dee waxaanu la dagaalamaynaa, lala dagaalamaya, wadanka lagaga saaraya nima soo duulay. Brogaraamkaasi ku howlgal welina howlgalkii waana uu 8 bilood baa loogu talagalay iyo haddana sanad iyo dheeraad buu maraya. Cabsi way jirtaa, laakiin dagaal hadda uu ma jirto, uma muuq qaadi kara ma jirto ninkaasi, laakiin cabsi way jirtaa, waa feejignaan. Hadday saxaabadii dhacdo isagaa khatar gelay. Taasi waa taa. Ciidamada inagu ciidamada tirada way naga jiraan. Inagu markii hore phase one-kii dagaalku bilaabmay, ha ciidamo badan baa raacay, dhalinyaro badan iyo guutooyin baa raacay oo koley dhowr meelood ka baxay ama kuwa hore uga tirsanaa ciidamada iyo xeryaha iyo ciidamada dhisan ee Puntland ka dhisan, ama BFBF ha ahaato ama BSBS ha ahaato ama Daraawiish ha ahaato, iyo kuwo kale oo ciidamo kale oo jiidaan ka noqday oo markii hore xagga aaday waa gurmad ahaan iyo heel ahaan bay u tegay, laakiin ciidamo badan baa soo laabtay. Iyagas Khaatumo ciidamo badan oo hadda ka jira oo aada u badan ma jiraan, adigu xoogaa aan badnayn baa jira, laakiin ciidamada ku badan ee u badan waqooyi bari marka la yidhahdo waa egas Maakhir, deegaanka egas Maakhir ciidamo badan baa ka jira oo xagga Puntland hadda u badan, oo waaye saraakiishii hogaaminaysa oo dhan bay xaggaa badankooda ku maqan yihiin. Haddii kale dee laleeyahay meesha uu dagaal loo arkay inuu dagaal ku dee ninkan dagaal qaadayo oo dad iska horkeenayo dagaal ama Majeerteen dhexeysa, Puntland dhexdeeda ama Harti dhexeysa horda, dee ragga saraakiisha ciidamada isagu maamula waa rag kana garasho badan kana caqli badan. In isaga la iska qabtay mooyaane waxaan umaleynaya inuu isagu cidna isku diri karo. Taasi intaas kaga gudbaya. Waxa walwala cabsiya taasa ka qabinina. Arrintan besti ninkan Ayuub waa dhegeystay, waana maqlay, waa dhamaystirtay wax hadalladiisu waa dhegeystay, waana maqlay, laakiin wax weyn oo kolley hadda dareenun bay sii kicisay, dareenun bay diina gelisay mooyaane, laakiin wax hadda adugu cabsiya ma jirto oo dee maaragtay hadda aanu islaanahay kusoo, laakiin waa wax uun kolley wax huursanaa unbuu ka qaaday. Tan kale ninkan Jaacan Shabeel no keligii ma aha, odayaal badan oo erga ah oo koley qudhoodu dhanka Itoobiya kasoo wareegay oo Wiilwaal, Garaad Wiilwaal ka mid yahay, fara badan baa joogjooga koley. Waxyaalaha badan ee dee koley shirarku ama telefoonadu laleeyahay nabad baa laga hadhadlaya ama nabad baa wax lagu raadraadinaya way iska jirjiraan, laakiin wax suurtagala maaha. Nabaduna weji bay leedahay, wejiga nabadu koley meesha kama muuqdo. Nabadu ama waxaa lagu raadiyaa dee weji qabiil Oo qabiilaha weji dee wanaad ku raadiya ama weji siyaasadeed oo deel ku raadiya siyaasadeed. Dee labadii midna maanta meesha ma yaalaan. Xog waan maqlaya Jaamac Shabeel wuxuu u socdaa Xamar oo xildhibaan buu halkan ka loo begareynayaa oo inuu Xamar aado oo xaggaa iyo kolley doorashooyinka 2026 adugu waxa waan maqlaynaa. Waan maqlaynaa odayaashan ay odayaal ragga saaxiib yihiin oo isku maaragtay oo ay markii hore dee yaqaaneen oo Jigjiga ku kulmeen oo ku arkeen isku yimaadeen ay halkan ku yimid oo isku ballamaha iyo arrimaha inuu yimaado oo tuso in deegaankani iyo dadkani nabad diyaar u yihiin iyo maamulkoodu ay oo dee ninkani uu ahaa markii hore uu muujiyey hadalladiisii hore kaadhkaa iska xooqdo. Way iska fara badan yahay wararkiisu, laakiin xogtu ilaa hadda laga hayo. Hadduu doono inuu sirdoon yahay oo isdhabacan yahay dee wax ururinayana waa suurtagal. Waxaa la yidhi shar tooghay khayr wax kuma yeele, kolley howluhu way iska fara badan yihiin. Dee hawshuna way kala soocan tahay. Waxaa la yidhi mijaha xooluhu afartu waa u kala soo, labana waa ku xoqotaa, labana waa ku xaadhataa, labana waa ku xoqotaa. Marka kolley howluhu waxna waa siyaasado, wixii siyaasada dee maamul baa u dhisan, wixii xaajaad oo dhaqanana dee rag iyo odayaal iyo dhaqan bay leedahay, wixii ciidanana dee saraakiil iyo ciidan baa haya. Wali howluhu waa iska kala socsoocan yihiin intooda badan. Marka laga yimaado arrimaha bulshada, xagga social media wax isku dhex yaayaaciyo aan aragno oo wax badan isku dhex yaayaaciyo oo qofba siduu rabo wuxuu turtunta marka laga yimaado mooyaane, sida kale xaaladuhu waa iska okay. Wadanka waxaa ka jira xoogaa saad ogtihiin maama la socotaan, isku soo adugu roob la'aan baa ka jirta. Dayrtii sidii la filayay may noqon. Xaggan hawdkan iyo gobolkan Doolo iyo gobolkan Togdheer ee qeybta waqooyi bari baa hadda dadku aada iskugu soo guureen. Geedigu inta hadda waa socdaa sidaan xogta ku hayo, iyo geediga iyo hashu hadda way gudubtay, laakiin hadda waxaa socda udubkii iyo xoolihii iyo arigii baa socda oo kale hadda soo gudgudbay. Dhulku biyo la'aan baa horta xoogaa biyo la'aan iyo xina wadanku xaalis isku bedelan baa laga cabsi qabaa. Sida kale xaaluhu waa iska okay. Waxaa iska jirta xanuun la yidhaha qandho oo qofku koley iska qandhoonayo oo hargabna aan ahayn. Xanuunadaasna waa iska jirjiraan. Wadanka intaan ka warhayo uunta howle nabadgelyo, xaaladuhuna kale siyaasaduna iyo Soomaaliyana waa gelinba gelin. Intaa markaan ka gudbo, nin halkan wuxuu yahay Habar Jeclaan ahaado, Habar Jecle waa nabad baan iyo Dhulbahanta. Dhulbahanta maanta qabiil maaha, waa dowlad. Dowlad weeye oo wixii siyaasadii dowladnimo uu ciddii kula xaajoonaysa uu la xaajoonaya, laakiin cid dee Habar Jecla iyo Dhulbahanta iyo maanta is hor fadhiisanaya ma jiraan. Marka taasna waxaa lay ninkaas maadaalow ciddii Habar Jecla xaajoonaysa ee qabiila aad og tahay dee adiga ku taala, annagu ma hayno annaga.
Waayahay, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi inaadeer.
Annaga Habar Jeclo ama Isaaq ha ahaato, annagu deegaanadooda uma socono, duulaanna kuma nihin, laakiin inaynu isdhex marno oo isdhex degno oo aanu adeegna kala dhex maro waa xaaraan, laakiin deegaanadooda uma socono, iyaguna inaynu soo dhex galaan amra. Intaa hadday ku fillaan weydo dee khasab xabaddu feedhaha layskaga daaweynaya. Aadna wayna salaamay.
Waay.